Madaxweynuhu uu rabana waxa waaye Baashi meeshaan dhow ku taallo teendhada ahayd waa xanuun badan tahay. Saddex marna odagu waa galay, laba waa uu ku aflaxay, halkii mar uu ku aflixi waayo xanuunkeeda uu dul qaadan laaya. Madaxweynaha waxaan leenahay, odayaa tahay, meeshaan hadda ka horaa Salaad Cali Jeelle laga sheegay, wuxuu yidhi tan qaxma hurta waayuu yidhi, tan meeshaan la huri maayee waa lagu soo noqonaye, inaan ku aflaxdaaba laga yaabaa, iska imaaw. Taas waa dhahna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxaa anaku rabnaa? Marar badan waxaa la yidhi dadkan waxay diidan yihiin keliya ayay sheegaan mucaaradka ah. Waxa aan rabno halbeegyadooda ayaan maanta ku celinaynaa. Wixii ka dhimanna iyadoo tafaasiil ah oo qoran shalay toolaan shir jaraa'id qabanna waa sheegnay, muddo toddobaad gudihiisa ayadoo tafaasiila keenaynaa. Laakiin waxaan maanta idila wadaagaynaa horta halbeegyadooda. Halbeegga koowaad, doorasho waa in heshiis lagu yahay, dadka ay ka dhexaysan ay heshiis ku yihiin. Haddii wuxuu ay hal dhinac yihiin, dee waa naqaanaa natiijadooda. Midda hadda ka sheekeyna waa beedhabay ka dhici doontaa, waa ognahay taa. Marka waa halbeegga koowaad. Halbeegga labaad waxa waaye in ay tayadeedu aad iyo aad iyo aad uga sarreyso wixii dhacay 2021 iyo ka horreeyey wixii dhici jiray. Annaga waxaan ugu yeernay, waxaan dhahnay dambiishii dowlad goboleedyada iyo kombyuutarka Xasan Sheekh labadaba ma ogolin, labadaba dalkan doorasho kama qaban karaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aan muwaadinka codeeyaha ah aan la hor istaagi karin, aan loo diidi karin inuu cod bixiyo, ama qofkii raba in la doortana inaan la hor istaagi karin sidii wixii dhici jiray. Wixii iga dhiman Cabdiraxmaan aan ku dari doono waxaa ka mid ah goobihii doorashada ay ka dhici jirtay ee dowlad goboleedyada ee labada ahaa tookadii dhaweyd, inkastoo tii dhaweyd doorashada aan lagu sheegi karin, in laga badiyo oo afar iyo shan iyo inta la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Ilaa iyo lix toddobo halbeeg aan shalay shirkeen jaraa'id ku sheegnay oo cad oo saldhig u noqon kara doorasho wanaagsan oo tayadeedu sarreyso, heshiis lagu yahay. Waxaa marin habaabinada waxaa ka mid ah in doorashada halbeegeeda laga dhigo tirada dadka codeeyay. Ya doorasho halbeegeedu maaha tirada dadka codeeyay ee waa tayada processka. Tusaalaha yar oo aan siinaya waxaa waaye teendhada meeshan ku taalo lagu dhegan, markii gudaheeda lasoo galo, sidii xildhibaanadu ku imaadeen ka hadli maayo, markii laakiin gudaheeda lasoo galo waxaa ka dhacda mid kamid a doorashooyinka ugu xalaalsan adduunka. Markii gudaha lasoo galo, habeenkii hore iyo wixii gacmo isdhaafay iyo salaamihii lakala qaaday iyo waxaas dhan ka hadli maayo, halkaa markii lasoo galaan sheegaya. Waxaa jira dalal fara badan oo aad taqaanaan oo 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo doorashada qofka soo baxaa laiska ogyahay, 100-kii milyanna waa codeeyanaa la leeyahay. Halkaanay ka dhacday. Maxamed Siyaad Barre saddex doorasho uu qabtay, saddex doorasho uu qabtay. Anuu hadda carada soo maaragtay aad uma xasuusto, tii ugu dambeysay aan wax yar ka xasuustaa. Qof la tartamaysay horta maba jirinba. Tii oo kalea nalala rabaa dee taas dadka dhan waa iska codeeyaa layidhi, 90% codeeyaa layidhi. Annaka marka waxaan rabnaa tayada processka ayaa ka muhiimsan tirada. Marka haddii wax xalaala aan rabno inaan ka shaqaynana, dee walaalahii Somaliland wax ka baranaynaa oo xisbiye samaystay oo soo dhisay oo kalsooni dhisay oo maaragtay wax lagu tartamo samaystay. Xataa Puntland ay ka dhacday waa dhaweyd midii dowlad maaragtay deegaanka ayaa ka dhacday, golaasha deegaanka. Marka taasna waxaan rabnaa inaan intaas ka dhahno modelka doorashada dhammaystiran oo toddobaad gudihiis oo ku dhisan halbeegyada hadda aan idin sheegnana aan kusoo gudbinaynaa. Waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa imaam adeerkiisa runta u sheegay. A'imo badanna waa nala fadhiyaan. Waxaa la yidhi imaamka xoogaa waa laga xishoodaa oo caalim waayo, salaadan waa hogaamiyaa moogta. Adinka carada hadda adeera ka ahe imaamka.